وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Darsigeena maantay wuxuu ka bilaaban aayadda 42 min suurati Almaa'ida. Hum, kuwii lasoo sheegay aayaddii hore oo ah Yahuudda iyo munaafiqiintu, samaacuuna waa kuwo maqlid badan, lilkadibi beenta maqlid badan, akaaluuna waa kuwo cunid badan, lisuxti xaaraanta cunid badan. Fa in jaa-uuka, Nebiyullaahi Muxamedow, hadday kuu yimaadaan ayagoo doonaya inaad kala saarto, kala xugmiso, faxkum baynahum dhexdooda kala xukmi, aw acrid canhum ama ka jeeso oo idhaafa dheh. Wain tucrid canhum xaggooda haddaad ka jeesato oo aadan kala xugmin, falan yaduruuka kuma dhibahayaan, shay-an waxba kaama dhibahayaanoo fallaahu xaafiduka. Wain xakamta haddii aad baynahum dhexdooda kala xukminaysana, faxkum baynahum dhexdooda ku kala xukmi, bilqisdi cadaalad ku kala xukmi. In Allaaha Ilaahay yuxibu wuu jecel yahay almuqsidiina kuwa cadaaladda xukuma oo mar walba garsoorka iyo si cadaalada wax u kala saara, Ilaahay wuu jecel yahay. Darsigeennii hore waxaan ku soo marnay ama aayaddii ugu dambaysay ay ka warramaysay Ilaahay inuu rasuulka la hadlay oo uu yidhi: ha ka murugoon, walwal iyo walbahaar yaynan kugu hayn kuwa gaalnimada ku degdega, ayagoo gaalo ah haddana gaalnimadooda iyo kufrigooda siyaadsada. Waa laba qolo: munaafiqiin iimaanka afka ka sheegtay laakiin uun qalbiga ka jirin, iyo yahuud. Labadaas qolo sifooyinkooda waxaa ka mid a samaacuuna lilkadib inay yihiinoo laba macnaan ku soo qaadanay: beentay maqlid badan yihiinoo kuwo kale oo madaxa oo ayaga culimo isugu sheega uunbay dhegaystaan, warkoodana ku dhaqmaane, hadalkaaga iyo waxyiga Ilaahay kuu soo dhiibay ma daneeyaan. Ama maahee samaacuuna minka, adiga xag ayay kaa maqlid badan yihiin oo hadalka kaa uruuriyaan, lilkadibi been darteedayna kuu maqlid badan yihiinoo waxay rabaan waxa aa sheegtay intay wax ku daraan oo dhoodhoobaan oo been ku buuxiyaan, madaxdooda intay ola tagaan dacaayad beena inay kaa fidiyaan ay doonayaan. Marka ha ka murugoon, adduunyadana waxay leeyihiin khusyi iyo dulli. Munaafiqiinta oo munaafiqnimadooda iyo gaalnimadooda la fadeexeeyo waa dulli adduunyo. Yahuudda oo waxa ay taxriifinayaan la caddeeyo, la yidhaahdo waa beenayaal kitaabka Ilaahay ku cayaareen, waa dulli adduunyo. Aakhirana waxaa ka dambeeya cadaab cadiimahu weyn, maadaama gaalo ay yihiin ku darsadeen haragdaamo iyo been abuur iyo taxriif kitaabka Ilaahay. Mar labaaduu Ilaahay ku celiyey samaacuuna, hum ayagu samaacuuna waa kuwo maqlid badan, lilkadibi beenta maqlid badan. Labadii macno hore kale unbaad ku macnaysan, waa tii oon lagu celiyey. Culimmadu waxay noo sheegaan waa ta'kiid oo ah nimanka dhaqankooda yahuudda iyo munaafiqiinta la jaarka ah waa been uu ku salaysan yahay. Qoomka ama ummadda aan sharafta dhowranayn uunbaa beenta ku dhaqanta. Marka niman sharaf ilaashanaya ama rabo inay dhowrsanaan iyo wanaag ka shaqeeyaan ma aha. Samaacuuna lilkadibu. Waxay kaloo culimmadu noo sheegaan waa tamhiidoo sifada ka dambaysa oo foolxumada badan ayay gogolxaar u tahoo Ilaahay wuu soo celiyay mar laba samaacuuna lilkadibi. Intaa kaliya ma ah, dhaqankoodu been kaliya ma ahee, akaaluuna waa kuwo cunid badan, lisuxti xaaraamta cunid badan. Xaaraanta ayay ka dhargaan oo meeshii la rabay cifa iyo dhowrsanaan iyo maalka xoolaha xaaraamta la iska ilaaliyo.
Cifadaa waxay ku bedesheen damac iyo hunguri weyni iyo laaluush qaadasho, canshuur bixin, musuq maasuq, balaayo oo dhan ayay ka shaqeeyaan. Dhaqan xumadaasay leeyihiin Yahuuddow. Munaafiqiintuna ayagay la jaar yihiin, ayagay ku dhaqan yihiin, markii horena ka yimaadeen badankooda, waa la mid. Marka akaaluun iyo samaacuun min amhilati almubaalaqa ayay ka mid yihiinoo beentana way dhegaysad badan yihiin oo dhaqankoodu beenuu ku salaysan yahay. Xaaraantana way cunid badan yihiin, way cunaan kaliya Ilaahay nama dhihin, wuxuu yidhi aaday u cunid badan yihiin. Laaluushkii yaa ka mida, ribadii yaa ka mida, xoolaha ay markay kitaabka Ilaahay taxriifiyeen Towreed ay dadka leeyihiin iska bixiya qiilaan idiin dayeyna ayaa ka mida. Suxti xaaraam wey. Weliba suxtiga waxaa la yidhaahdaa saxata shajara haddii la yidhahda, geeddii ayuu hoolay oo diirka ka qaaday. Waa culimmadu waxay dhihi jireen hoolato. Akaaluuna kuwo cunid badan lisuxti, hoolatada, xaaraanta hoolatada la yidhaahdo ayay cunid badan yihiinoo geedka markii la jirid gooyo oo diirka laga qaado qori laga dhigo ayaa waxaa la yidhaha suxtiyaa lagu sameeyey. Lidaalika qofka xaaraanta cunaaya ee laaluushka qaadanayo, ribada ku dhaqmayo, ku mucaamaloonaya, iimaankii iyo khayrkii iyo nuurkii ayay xaaraantaasu ka hoolaysaa. Qorigaa madoob oo kale ayuu noqonayaa, qof mutuxaano iimaan iyo khayr ka qaawanuu noqonaya, halis waay. Fain jaa-uuka, Nabiyullaahi Maxamedow, hadday kuu yimaadaan nimankan Yahuudda la yidhaahdo iyo inta la socoto, marka munaafiqiintii ay ka mid yihiin, litaxkuma baynahum, si aad dhexdooda u kala xukunteed, faxkum baynahum, dhexdooda kala xukmi oo xukumka Ilaahay kugu soo dejiyey ku kala xukmi, aw acrid canhum, ama xaggooda ka jeeso oo waxba idin xukumi maayo, idinmana kala saarayo. Kitaabkii Ilaahay oo Towreed xukumku waa ku cadyahay. Culimadiinna iyo kuwa laabka idinkugu jira mar walba diinta Ilaahay ka soo horjeeda aada haddaad rabtaan, maadaama iyagu ayna xaqdoon ahayn oo waxa ay nebiga ay ugu imaanaya ay tahay Towraad hadday xoogaa ku cuslaato, waxay isleeyihiin xukun ka dabacsan oo ka fudud oo hawadooda waafaqsan amaad Maxamed ka heshaan, markaasay imaanaya. Markay isleeyihiin idinkaa xaqla'a oo garta leh uunbay nebiga u yimaadaane, niman xaqdoona oo wax alla wixii lagu xakumo guul iyo guuldarro u diyaarsan ma aha. Lidaalika Ilaahay wuxuu yidhi khiyaaraad leedahay Nebi Maxamedow, hadday kuu yimaadaan si aad u kala xukmiso, faxkum baynahum ow acrid canhum, ama ka jeeso. Waxay yidhahdaan marka culimmada, khiyaarkan waa la nasakho, aayadda gadaal noogu imaan doonta Ilaahay uu yidhi faxkum baynahum bimaa anzala Allah, dadkoo idiloo Yahuuddu ay ku mad yihiin waxa Ilaahay soo dejiyey ku kala xukun ayaa lagu nasakhay. Bacdu culamaana waxay yidhahdeen may, lama nasakhin, waa muxkamo. Macnahaas waa macno muxkamahoo waxaa loola jeedaa nimanka Yahuudda iyo gaalada mucaahadiinta la yidhaahdo, kuwaas ayaga xukaamulmuslimiin inay kala saaraan waxba waajib kuma ah, khiyaaray leeyihiin. Nebigana sidaasaa Ilaahay khiyaar u siiyey. Ama kuwa dimiyiinta la yidhaahdo jizyada dhiiba waa kuwa culimmada fuqahada noo sheegi jiro, axkaamta islaamkay ku hoos nool yihiin, waana la marsiinaya, iyaga waa lagu xukumayaa, saasay yihiin. Wain tucrid canhum, xaggooda nimankan Yahuudda la yidhaahdee kuu soo xuguntamay xaggooda haddaad ka jeesato oo aad tidhaahdo waxba idima kala xukumaayo, raalli ahaada, ayaguba xaqdoon ma aha. Qofku hadduusan xaqdoon ahayn oo rabo adiga inta ku dhegadhegeeyo, haddii sidii uu rabay aad u yeeshana inuu warkaaga qaato, haddii kalena uu kaa tago, khiyaar waad u leh inaad tidhaa raalli ahaw saaxiibo, meel kale Allah kaa siiyo, waxaa aniga diyaar omay hadda inaan wax kuu sheego. Way fiican tahay, qofkii xaqdoona uunbaa xaqa wax loo sheega, laakiin qof rabo uun warraadiis ah waxba looma sheegto. Wain tucrid canhum, haddaad ka jeesato Nabiyullaahi Maxamedow oo aadan kala xukumin, falan yaduruuka shay-an, waxba kaama dhibayaano. Ilaahay baa ku xifdinaya hagardaamada iyo sharta ay doonayaan.
Inay ku dhibaan oo ku dhibaateeyaan suuragal ma aha. Wallaahu yacsimuka min annaas. Wain xakamta, haddii aad kala xukminayso, baynahum dhexdooda oo aad qaadatid, faxkum baynahum, jaanibkaas khiyaarka jaanibkaas aad qaadatid, faxkum baynahum dhexdooda bilqisdi, cadaalad ku kala xukm. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad go'aansatid inaad kala saarto, cadaalad ku kala saar. Gaalay yihiin, way ku dhibayaan, islaamkay qaado waayeen oo ka soo horjeedaan, cadaalad darrayayna kugu xambaarin. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu, inaynan cadaalad samayn iyayna idinku xambaarin xanaaqa iyo carada qoomka aad u qabtaan. Marka cadaaladda waa cadaaladda shareecadu ay ku taagantaho kulmisay, waa midda Ilaahay uu idin amro, mu'miniinta amro, icdiluu Ilaahay uu yidhi, aan hore u soo marnay, taa ku kala xukumo Ilaahay leeyahay. In Allaha Ilaahay yuxibu wuu jecel yahay almuqsidiina, kuwa cadaaladda xukuma oo dadka markay kala saarayaan cadaalad ku kala saara, Ilaahay wuu jecel yahay. Cadaaladduna waa meesha ummaddu ay ka istaagto. Haddii cadaalad la waayana wax nidaama iyo wax markaa waxa weeye soconaya, qofba qof inuu cuno, qofba qofka uu ka xooga badan yahay uu dhaco ayaa imaanaysa. Wa kayfa sideebay, waa yaabe, yuxakimuunaka, Nebiyullaahi Maxamedow, ay xaakim kaaga dhiganayaan, wa cindahum agtooda xaal attawraatu ay ku sugan tahay, say xaakim kaaga dhiganayaan. Fiihaa Towreed dhexdeeda xaal xukmullaahi Ilaahay xukumkiisa uu ku sugan yahay oo agtoodana ay ka helahayaan, say adiga xaakim kaaga dhiganayaan. Uma dabadeedna yatawallowna ay u jeesanayaan markay xaakim kaa dhigteen dabadeed, min bacdi daalika taxkiimkaas kadib haddana ay u jeesanayaan. Wamaa ulaa'ika kuwaa Yahuudda bimu'miniina ma aha. Hadday mu'miniin yihiin dhaqankan ma yeesheen. Laba arrimoodba Ilaahay wuxuu leeyahay waa wax lala yaabo oo nimankan Yahuudda ay ku dhaqmaan. Arrinka koowaad wuxuu yahay nebigay u imaanayaan, waxay leeyihiin na kala xukmi. Markay sidaas leeyihiin, Towraaduu Ilaahay soo dejiyey, Nebi Muuse Ilaahay ku soo dejiyey oo xaq ah, xukumka ay doonayaan oo ay leeyihiin lakuusaa kala saarana uu ku sugan yahay ayaa agtooda taalo ay ahayd. Inay ka soo tagaan kitaabkii Ilaahay oo Nebi Moxamed ay u yimaadaan waa wax lala yaabo. Towraaduuba xukunku ku sugan yahay, warku waa cad yahay, may qaataana ku dhaqmaan hadday xaqdoon yihiin. Masalada labaad, hadday ka soo leexdeen Towraad oo nebiga Ilaahay ay u yimaadeen, haddana uu u caddeeyo u bayaaniyey, so inay qaataan ma ahayn. Uma yatawallawna min bacdi daalika, markaad u sheegtee hawadooda iyo naftooda iyo siday rabta hadday arrintu noqon weydo, way iska dareerayaan, raalli ah way leeyahay, annaga warkaaga ma rabne. Labadaas arrimoodba Ilaahay wuxuu leeyahay waa wax lala yaabo. Markaasuu haddana wuxuu Ilaahay noo sheegay labadaas arrimood inay sameeyaan maxaa ku kallifay? Iimaan la'aanaa ku kalliftay. Wamaa ulaa'ika bimu'miniin uu Ilahay yidhi, mu'miniin ma aha. Hadday mu'miniin yihiin oo Towreed ma rumaysna. Hadday rumaysan yihiin Towreed way ku dhaqmi lahaayeen, xukunkana way ka qaada lahaayeen, ayadaa ku filanoo Ilaahay ku caddeeyey fiiha xukmullaahi, Ilaahay baa leh xukunka ay doonayaan Towreed waa ku cadyahay, waana bayaan. Midda labaad, Nebi Maxamed iyo kitaabka Ilaahay iyo islaamkana ma rumaysna. Hadday rumaysan yihiin markay u yimaadeen oo xukumka u dhiibteen oo xukumka uu u caddeeyo uunbay qaada lahaayeen oo ku qanci lahaayeen. Marka meesha waxaa ka muuqda Towreed iyo Nebi Muusena inayna rumaysnayn, Nebi Moxamed iyo Qur'aanka iyo islaamkana inaynan rumaysnayn. Taas ayaa keentay inay sidaa u qalloocdaan. Wa kayfa sideebay yuxakimuuka xaakim kaaga dhiganahayaan Nabiyullaahi Moxamed, yuxakimuunaka xaakimsay kaaga dhiganayaan, walxaal cindahum agtooda, waa Yahuuddii, attawraatu ay ku sugan tahay. Towraad maxaa laga helayaa? Fiihaa xaal Towraad dhexdeeda xukmullaahi Ilaahay xukumkiisa uu ku sugan yahay. Uma dabadeedna yatawallowna ay u jeesanayaan. Sideebay xaakim kaaga dhiganayaan? Uma yatawallowna, halkaasay la socota, istifaamku waa ku jiraade. Min bacdi daalika taxkiimkaa kadib ay u jeesanayaan. Wamaa ulaa'ika kuwaa Yahuudaahu bimu'miniina ma aha.
Waxyaabaha ay nebiga ugu yimaadeen waxaa ka mida labada zaani xukunkooda. Towreed waxaa ku sugan rajmi. Markay waxay leeyihiin ama wax ka dabacsan la helo ayaa laga yaabaa, maadaama dadkaanu dad magacle ay yihiin, dad shurafaah oo ahlu sharafa ay yihiin, dhagax laguma dili karo, nafta lagama qaadi kare, bal Maxamed aan u tagno inaan ka soo helno wax ka dabacsan. Sidii markuu u jawaabo rajmigii u sheegana, haddana way ka dhaqaaqeenoo Towraad iyo Qur'aanka iyo Nebi Maxamed toona ma rumaysna. Wamaa ulaa'ika bimu'miniin, Ilaahay laguma aqoon badna, gaalo wey. Innaa annaga anzalnaa soo dejinnay attawraata, fiihaa xaal Towraad dhexdeeda hudan hanuunin ay ku sugan tahaan soo dejinnay, wa nuuru nuurna uu ku sugan yahay. Yaxkumu bihaa Towraad waxaa wax ku kala xukumaa annebiyuuna, nebiyaashii Ilaahay soo diray ayaa wax ku xukuma, aladiina nebiyaashii aslamuu islaameen oo Ilaahay isu dhiibeen, liladiina kuwiiyayna ku xukumaan, yaxkumada ku xeer, haaduu yahuudiyoobay, waalrabbaaniyuuna kuwa Rabbi loo aaneeyo loo nisbeeyeyna waxbay ku xukumaan, annabiyuuna ay la socotaa, wal axbaaru kuwa culimmadaahu fuqahadaa oo cilmiga aad u yaqaano Ilaahay dartii u socdana waxbay ku xukumaan. Bima stuxfiduu bisababi maa shay sababkii ayay Towraad wax ugu xukumaan saddexdaa qolo, ustuxfiduu inay xifdiyaan, hu maaga caa'idka waa muqan yahay, maagaas inay xifdiyaan laga dalbay oo la weydiistay, oo min kitaabillaahi Ilaahay kitaabkiisa ah maagaa xifdigiisa laga dalbay. Wa kaanuu wa bimaa kaanuu wa bisababi kownihim ahaanshahooda sababkii ayay wax ugu xukumaan, shuhadaa'a kuwa mara kaca ay ahaadeen calayhi kitaabka Ilaahay dushiisa ka markhaati kaca. Falaa takhshawu naasa dadka ha ka cabsanina xukamadiiyow, wakhshawni aniga iga cabsaduu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa tashtaruu biaayaatii aayadahaygana hamanan beesaha ku iibsanina, hamankoo qaliilan yar. Adduunya oo dhan haddii lagu siiyo, maadaama uusan Ilaahay raalli ka ahayn dhaqankaas, waa qaliil wey. Waman ruuxii lam yaxkum aan ku xukumin bimaa shaygii anzala Allaahu Ilaahay uu soo dejiyey aan wax ku xukumin, fa ulaa'ika duulkaa hum ayaga unba alkaafiruuna ah kuwa kaafiriinta ah oo gaalo ah. Marka la fiiriyo aayaddan horay, aayaddii hore oo wuxuu Ilaahay ku tilmaamay Towreed xukmullaahi baa ku sugan, reer Banu Israa'iil iyo Yahuudna agtooda ayay taallaa. Waxay Nebi Maxamed u soo doonaan waa iimaan la'aan. Hadday mu'miniin yihiin haddii dhabay, laakiin iyagoo sheeganayo le annaga Towreedaan haysanaa, inay xukunka diidaan iimaan la'aana u geynaysa. Nebi Maxamedna ma rumaysno, Towraadna ma rumaysno. Marka Ilahay wuxuu sii caddaynayaa Towraad inuu kitaab xaqa yahay, wax alla wixii hanuuna iyo wixii axkaama iyo wixii bayaanana laga helayo, dadka dhowra oo ku socdana saddex qole inay yihiin. Markii Towraad laga baxo iyo dadkii Ilaahay uu waxa weeye ku xifdiyey, waxaa haddana Ilaahay ku xiji doona kitaabka labaadoo Injiil la yidhaahdo ku xiji doona, iyo Nebi Ciisuu ka hadli doona. Waxaa ugu dambay doona kitaabka Qur'aanka iyo Nebi Muxamed. Sidaasay isku daba joogaan saddexdaa kitaab. Meesha hadda Zabuur kuma jirto, maxaa yeele ayada tasbiix iyo adkaar uunbay ku salaysnayd. Waxaa la yidhahda in badan axkaam ma lahayn, axkaamta Towreed uunbaa laga qaadanayay. Saddexda kitaaboo Ilaahay uu ka hadlay iyo axkaamtooda waa Towraad iyo Injiil iyo Qur'aanka ama Furqaan. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annaga anzalnaa soo dejinnay attawraata. Towraad wax oo qof kale uu la yimid ma ahe, annagaa soo dejinno, calaa Muuse ayaan ku soo dejinnay. Fiihaa Towraad dhexdeeda waxaa ku sugan hudan hanuunin ayaa ku sugan, dadka la hanuuniyo, baadida laga hanuuniyo, in loo caddeeyo dadka jidka ay marahayaan oo xaqa ah, jidka baadilkaana looga digo. Towreed way ku sugan tahay hanuunin wey, waa hanuunin ayaa ku sugan, hudan min adalaalati baadida laga hanuuniyo. Wanuuru nuur iyo bayaanna wuu ku sugan yahay. Nuurka waxaa ka dhigaya markii la yidhaahdo waddadaasu waa waddada xaqa ah, meesha aad rabtay iyo maqsuudkeedana iyadaa ku gaarsiinaysa, hanuun aad ka dhigay.
Jidka markaad ku socoto waxaa laga yaabaa waxyaabo ishkaalaadu inay kuu yimaadaan, masaa'il inaa xukunkooda laguu caddeeyo aad u baahato. Towreed waa laga helahayaa, wa nuurun ayaa ku sugan, nuur iyo bayaan ayaa ku sugan la bayaaniyo axkaamta, bayaanun lilaxkaam. Shaarixa sidaas unba waxa weye Suyuudiga uu kugu fasiray, labadaba waa laga helayaa. Yaa marka wax ku xukuma? Yaxkumu bihaa, Towraad waxaa wax ku xukumaa annebiyuuna, nebiyaasha ayaa wax ku xukuma. Ambiyada Ilaahay soo diray waa intii markaasuu Nebi Muuse ka soo bilaabata, wixii ku horreeyay ilaa Towraad ma qusaynay. Nebi Muuse iyo Nebi Yuusuf, nebi waxa weeye Daawuud iyo Nebi Haaruun iyo Nebi Sulaymaan iyo ambiyo fara badan wey. Ambiyadaasoo dhan Towreed ayay wax ku xukumaan. Aladiina nebiyaashaasoo aslamuu islaameen, ambiyada islaamo Ilaahay isku dhiibay. Marka haddii aan nebiyaba ay yihiin, ambiye yihiin, inay muslimiin yihiin waa la ogyahay. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey aslamuu, manaa islaamku sharafta uu leeyahay iyo qiimihiisa ayaa meeshan lagu caddaynoo dadka ugu sharafta badan oo guruubka koobaadoo safka hore ku jiro ambiyada Ilaahay rususha ayaa islaamnimada ku sifaysan. Waa wax qaaliya, wax liita ma ahan waay. Waxay kaloo culimmadu ku fasiraan aslamahooda macnaha waxaa laga wadaa in qaaduu lilaahi, Ilaahay u hoggaansameen, dadka hoggaansamo Ilaahay isku dhiibay oo markaa Towraad ay qusayso waayo. Ilaa nebiyadoo dhan Towraad ma qusayn, dadaa ka horreeyey reer Banu Israa'iilna u dhashay. Dadkaasuma waxbay ku xukumi jireen? Maya, waa markii Ilaahay Nebi Muuse ku soo dejiyey wixii ka bilowda waayo. Saasaa loola jeedaa, kuwa hoggaansamay oo inay hoggaansamaan ay waajibka ku tahay ayaa wax ku xukumow. Yayna ku xukumaan oo Towreed qusaysaa? Towreed ma ahan wax caama oo sida Qur'aankaoo kale la leeyahay caalamkao dhan ilaa qiyaami saaca waa lagu xukumahayaa, ma ahan, dad gaara wey. Waa Yahuudda iyo reer Banu Israa'iil oonbay Towreed qusaysay. Liladiina kuwii ayayna ku xukumaan Towreed ambiyadu haaduu yahuudiyoobay, wixii yahuuda ama reer Banu Israa'iila ayaa xukunka Towreed quseeya. Ilaa kutubtii hore waxaa ahayd nebiga qoomkiisaa loo soo dirayay, Nebi Muxamedna waxa weye caalamkao dhamaa loo soo diray, farqigaasaa u dhexeeya. Marka liladiina haaduu ayay ku xukumayaan, cid kale ma ahan. Waalrabbaaniyuuna, kuwa rabbaaniyiinta la yidhaahdo Rabbi loo nisbeeyey, waa zaahidiinta suufiyaasha ah ee Ilaahay u go'o, Ilaahay ka amar qaato, wax kale isa qalbigooda ku jirin. Rabbaaniyuun kuwaasaa la yidhaah. Ayaguna waxbay ku xukumaan Towreedoo way ku socdaan. Wal axbaaru, kuwa culummada, waa fuqahada, xabriga caalimka loola jeedaa, faqiiha axkaamta yaqaana, axbaaraa lagu jamciyey. Axbaarta fuqahaduna ayaguna Towreed waxbay ku xukumaan. Saddexdaas qolo ayaa ku socoto Towreed wax ku xukumi jirtay. Sababkana waxaa weeye bima stuxfiduu, bisababi maa shay sababkii ayay ugu xukumaan Towreed wax ustuxfiduu inay xifdiyaan laga dalbay hu maaga wey oo min kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa. Waxaa weeye kitaabka Ilaahay oo Towraad ah inay xifdiyaan oo dhowraan oo hirgeliyaan. Ilaahay xilkaa wuxuu saaray saddexdaa qole ayuu saaray. Reer Banu Israa'iil oo dhan waa saar, lakiin saddexdaana ka soo baxeen. Manaka kitaabka ayagaa loo tala saarto, Ilaahay u wakeelay inay xifdiyaan oo aynan bedelin oo wax isa ka taaban, saasuu ahaa. Ayagu marka sidii ammaanadii iyo amarkii Ilaahay ayay gutaanoo way dhowraan, waxna kama bedelaan, si saxay wax ugu xukumaan. Waxay yidhahdaan culimmada farqiga u dhexeeya kitaabka Qur-aanka iyo Towreedda halkan ka muuqdo. Ilaahay wuxuu amray reer Banu Israa'iil in ayagu kitaabka xafidaan, aysan waxba ka bedelin. Amarkaasu amar takliifiyaa la yidhi. Amar takliifi waa taqaanaa, waa qofka salaada dukaa la yidhi, salaaddii lagu qasbi maayo, hadduu tuka diido dembiyuu ka helayaa. Marka amarkii takliifiga ahaayay ka baxeen in badanoo ka mida oo way kuwii taxriifiyey, yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, wax badanay ku cayaareen, wax badanay ku dheeleen. Markaasaa waxaa la waayey Towraad saxan oo lagu socdo, waaba la waayayba, iyadiyaba waxa weye mugdi gasho, shakiya dadka ka gala, wax saxan inay tahay in kale. Amaa Qur'aanka Ilaahay wuu amray in la xafdiyo, laakiin amarkaas amar takwiiniyaa la yidhahda. Ilaahay baa iraadeeyey.
Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ciduu u tala saartay oo amar takliifiya layidhi xifdiya ma jirto. Isagaa Ilaahay isi saaray xifdiga xilkaasoo cid bedeli karta iyo cid wax ka qaadi karta iyo cid lama arko. Xataa la isku dayo, dad isku dayaan, dadka waaweyn iska dhaafe, kumanaan iyo boqolaal kuwa yaryar aan qaan gaarin ay leeyahay Qur-aanka waa ku cayaarta wey. War sidaas maaha sheekhow, raalli ahow ay leeyihiin, wax la taabo kara lama arko. Marka amar takwiini iyo amar takliifi farqiga u dhexeeya sidaasaa lagu yaqaana. Takliifka qofka isagaa loo xil saaray, khiyaar wuu leeyahay, hadduu doono waa ka bixi, laakiin dembi wuu mudanaya. Ama takwiini marka la yidhaahdo, wax la taabo kale, wax laga bedeli karo iyo cid wax far saari karta lama arko. Arrinka labaad, wa kaanuu wa bimaa kaanuu ahaanshahooda sababkiiya wax ugu xukumaan, shuhadaa'a kuwa markhaatiyaal ah, calayhi kuwa marakaca, calayhi kitaabka Ilaahay oo Towreeda dushiisa ku marakacay ahaadeen. Inta labaad, Ilaahay wuxuu ka dalbay oo amray inay ku marakacaan kitaabka Ilaahay inuu xaq yahay, Ilaahay soo dejiyey, inay markhaati ka noqdaan wuu amray. Inay xifdiyaanoo tabdiil iyo taqyiir iyo ziyaare iyo naqsi ay ka xafidaanna Ilaahay wuu amray. Labadaas sabab ayaa keenaysa inay wax ku xukumaan saddexdan qole. Haddii marka sidaas la yidhaahdo bimastuxfiduuda ambiyadii iyo rabbaaniyiin iyo axbaar loo celiyo, yaa ka dalbay xifdiga? Waxaa ka dalbay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan labada damboo arabbaaniyuun walaxbaar bimastuxfiduu wowdaasaa loo celinayaa. Markii loo celiyo labadan dambe, Towreed waxay wax ugu xukumayaan, waxaa laga dalbay oo la weydiistay kitaabka Ilaahay inay dhowraan oo xafidaan. Waxaa laga dalbay kitaabka Ilaahay inay ka markhaati kacaan inuu xaq yahay. Yaa ka dalbay? Ambiyada ka horraysa unbaa ka dalabta. Ilaa Ilaahay si toosa uguma waxyoono, biwaasidati nebiyiin, biwaasidati rusul ayuu wax ugu sheegay, uga dalbay. Falaa takhshawu naasa, dadka ha ka cabsanina. Yaa waayo? Ayuha alyahuud, nimankeennan Yahuudda ah oo culimmada sheeganahayow, dadka ha ka cabsanina. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan xukaamta ayaa lagu khitaabka lagu ridaya, xukaamoo idil, Yahuud ha noqdaan, mu'miniinta ha noqdaano, waxa weeye xukama haddaad tihiin dadka ha ka cabsanina, wakhshawni, aniga iga cabsada. Dadka inta ka cabsataan xukumka Ilahay inaad ku xukumi weydaan, inaad cadday weydaan, sheegi weydaan xaqa adigoo dadka ka cabsanaysaan ha yeelinine, aniga iga cabsadoo xaqa caddeeya, haddii la doono ha laydinku dilo, ku dhinta wey. Wakhshawni, aniga iga cabsada wey. Walaa tashtarow, ha iibsaninoo ha gadanina, biaayaatii, aayadahayga, hamanan, beesaha ku gadanina, hamankaasoo qaliilan yar, in yaroo beesaa. Wax adduunyaa loola jeedaa, waxaasoo ha badnaadaano, adduunyadoo dhan ha lagu rujiya haddii la rabo, maadaama ay baatil yihiin, waxa weeye qaliil weeye, ma bannaana xaqii in la qariyo oo wax si musuq maasuq xoola lagu qaato, laaluush lagu qaato, wax beenbeena ma bannaana, waa mamnuuc, Ilaahay waa diiday wey. Waman duulkii lam yaxkum bimaa shaygii aan wax ku xakumin anzalallaahu, Ilaahay uu soo dejiyey, fa ulaa'ika duulkaa hum ayaga uunba alkaafiruuna, gaala weeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Ilaahay ciddii wax ku xukumi weysa. Saddex aayadood oo aayaddan ugu horrayso, waman lam yaxkum bima anzala allaahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Saddex aayadood ugu dambeeya isku xigaa maxaa loola jeedaa? Dadka Ilaahay uu leeyahay haddayna kitaabka Ilaahay wax ku xakumay, wax Ilaahay soo dejiyey, waa kaafiriin, waa faasiqiin, waa daalimiin. Yaa waahay? Wali waxay yidhaahdeen marka la fiiriyo siyaaqa aayadihii hore, Yahuud iyo reer Banu Israa'iila laga soo warramayay. Marka la fiiriyo katabnaa calayhim fiiha ana nafsa Towreed, weli waxaa socda iyo reer Banu Israa'iil warkoodiyaa socda. Reer Banu Israa'iil uun baa loola jeedaa. Waxaa laga wadaa kuwa kitaabka Ilaahay xaqaaha bedelay, taxriifka ku sameeyey, sidaasayba gaala ku yihiin somaa. Xukumka Ilahay intay bedeleen, xukum baadila dadka u horseedo, yidhaahdeen xukumkaanaa saxa, kana waa baadil, kii Ilaahayna qariyey. Kuwaasaa marka loola jeedaa waa gaaloobeen, waa daalimiin, waa faasiqiin. Sidaa marka waxa weeye waxay kaafiriin ku yihiin waa caddahay, kitaabka Ilaahay bay taxriifiyeen. In kitaabka Ilaahay la taxriifiyana ma bannaanayn wey. Waxaa jirta Cabdullahi ibnu Cabbaas oo kale wuxuu yidhaahdaa, waxa weeye imaamka la yidhaahdo Qurdubi kitaabkiisa tafsiirka ah wuxuu yidhaahdaa aayadahan waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun fa ulaa'ika hum aldaalimuun fa ulaa'ika hum alfaasiquun, aayaadkaasu nazalat fi lkufaar wey isaga wey sida saxiixulmuslimba ku sugan, kufaarta iyo gaalada ayay waxa weeye ku soo degeen, loolama jeedo mu'miniin, loolama jeedo, sidaa ayuu yidhi. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhaahdaa waxa weeye waxaa laga wadaa waman lam yaxkum bima anzala allaahu waa raddan lilqur'aani wa sunnati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, isagoo kitaabka Ilaahay radinaya, sunnadii rasuulka ka jeesanaya, raddan lilqur'aan wa icraadan can rasuul ama can qowli rasuul, sidaa hadal saasoo tacbiirku uu ahaa. Qofkii kitaabka Ilaahay aan ku xukumin, kitaabka Ilahay buu diidan yahay, sunnadii rasuulku leeyahay masax ma ahan, daaqadda ka saarahaya, uu nacahayaa, hadda waa gaaloobaya ninkaasu maaha, kuwaasaa loola jeedaahoo gaalo wey. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan waman lam yaxkum bima anzala bijamiici maa anzala Allah, Ilaahay wixii uu soo dejiyey oo dhan, xataa tawxiidkii islaamnimadii ka taga waa. Hadda marka qofka haddii tawxiidkii islaamnimadii uu ka tago oo wax ku xukumi waayo, yidhahdo islaamnimadii xataa ma jirto yidhaahdo, warkiisu waa cadyaha, waa gaal wey. Marka daalimkuna waa gaal, faasiq loo waa gaal, kaafirkana waa gaal, waa saddex isku meelay u socdaan. Warkaas war sidaas way jirtaa, waa lagu fasiray. Bacdu culamaa waxay yidhaahdeen waman lam yaxkum bima, saddexda aayadood mu'miniinta unbay kusoo, sida Daawuus iyo kale iyo Shacbi oo kale iyo waxaa loola jeedaa dadka mu'miniinta ah iyo kitaabka Ilaahay aan wax ku xukumin waa kaafiriin, waa daalimiin, waa faasiqiin wey. Waxay yidhaahdeen kufriga iyo fisqiga iyo markaa waxa weeye dulmiga la sheegahayauna kufrigii weynaa maahan, macaasida ayaa intaba lagu idlaaqa, wayna soo aroortay qur-aanka iyo nusuusta waa lagu arkay wey. Oo kufriga isagoo gaalnimaa, qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun, waxaa caabudaysaan aniga caabudi maayo, isnaamay caabudahayaan, waa kufrigii weynaa wey oo diininka bax ahaa wey. Xadiiskii nebiga markii la weydiiyo waxa weeye jannada naarta waxaa ugu badan dumarka yakfurna alcashiir, zawjkay ku kufriyaan. Kufriga ma waxa laga gaalnimo maa loola jeedaa? Maya, waa cisyaan iyo jisaarid iyo unbaa la wada. Kufriga marka macsi waa ku yimaadaa. Marka dulmi la yidhaahdo, yaa ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu dulmi waa ku yimaadaa. Waxaa kaloo dulmi ku yimaada ee waxa weeye faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun. Kitaabka Ilaahay kuwaan dhaxal siinay yaa ka mida oo addoommaheenna daalimaa ka mid a, macnaha qof gelabgelaba oo cisyaan samaynayo oo sidii la rabay 100% aan ugu soconayn wey. Marka dulmigii markaasna cisyaanaa loola jeedaa, ee ma aha wax la yidhaahdo kufri ma aha. Fisqiga sidaasoo kale, yaa wa ama aladiina fasaquu fama'waahum unnaar, kuwa faasiqoobo gaaloobay ma'wahooda iyo makaanaduumakooda naar wooy, gaalaa loola jeedaa. Markii xadiisul ifkiga asxaabul ifki Ilaahay uu ka warramayay, wa ulaa'ika hum alfaasiquun uu yidhi, waa mu'miniin asxaabtii nabiga, asxaabtii rasuulka ka mid ahaayeen. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay inay faasiqiin yihiin. Waa gaalamaa loola jeeday? Maya, cisyaanay sameeyeen wu. Saddexda macnaba macaasi oo duuna alkufriya waa lagu idlaaqaa. Marka markaanu haddayna kitaabka Ilaahay diidanayn ee inuu xaq yaho la isku xukumo ay aaminsan yihiin oo sunnadii rasuulka ayna ictiraadayn, ku socoweynta ay ku soco waayeen oo ay iska joogeen way ku caasinayaan, Ilaahay bay ku caasinayaan, ee lagama wado way ku gaaloobayaan maaha. Qof wax waajib saarnaa fuli waayey oo macsi galay uunbaa laga soo qaadaya. Marka dabcan xukuumo la joogo iyo waxaasna suldo iyo madax unbaa loo maaha, shacabku ayaga wax xiloo saaran iyo ayagu waxay xukumi karaan midna ma aha, ma jirto. Aduu labada macnoba way jirtaao. Daawuus oo kale waxa weeye yidhi kufrun laa yukhrijuhum can ilmilla, waa kufri aan millada ka bixinayn, gaalnimo wax ka yar oo dembiyo macsiyana kufri waa la yidhaha sida nusuusta ku sugnaatay. Kaasoo Ilahay wuxuu yidhi waman doolkii lam yaxkum bimaa shaygii anzala allaahu Ilaahay uu soo dejiyey aan wax ku xukumin fa ulaa'ika kuwaa humulkaafiruuna, kaafiriin wey. Wa katabnaa waxaan qornay oo waajibinnay calayhim calaa bani Israa'iil dushooda fiihaa Towreed dhexdeeda waxaan ku qornay.
Anna nafsa, nafta, tuqtalu, waa la dilahayaa, binafsiha loo dilaya. Naftu hadday naf disho waa la dilahayaa, waa loo qisaasaya. Waalcayna wa ana alcayna, ishana, tufqa'u, waa la fujinayaa, bilcayn, il hore ay fujisay sababkeeda oonbaa loo fujinaya. Waalanfa wa ana alanfa, sankana, yujdacu, waa la goynahayaa, bilanfi ayaa loo goynahayaahoo sankii haddii qofku uu ka gooyo sanka waa laga goynaya, qisaas wey. Waaluduna wa ana aluduna, dhegtana, tuqdacu, waa la goynahayaa, biluduni, dhegtii uu gooyo sababkiiyaa loo goynaya. Wasinna wa ana sinna, iligana, tuqlacu, waa la siibahayaa, bisinni, bisababi sinni, iligii uu siibay sababkiiyaa loo siibahayaa. Waljuruuxa ama waljuruuxu, labada qira waa jirta. Nabarrada iyo dhaawacyaalkuna qisaasun, aarsi weeyo, waa la kala qisaasan hadday mumkin tahoo gacanta oo kale kurka laga gooyo kale. Faman ruuxii tasadaqa bihi bilqisaasi, qisaaska sadaqaysta, fa huwa tasaduqaasu kafaaratun, kafaaro iyo dembi dhaaf wey. Lahu mankii sadaqaysta, lahu liman tasadaqa, kii sadaqaysta ayuu kafaaro u yahay. Waman duulkii lam yaxkum bimaa shayga anzala allaahu, ilaahay uu soo dejiyey, aan wax ku xukumin, fa ulaa'ika duulkaa hum ayagu addaalimuuna, kuwo naftooda dulmiyey wey. Kitaabkii Towraad Ilaahay wuxuu leeyahay reer Banu Israa'iil waxaan ku waajibno Towreed ku sugan waxa la yidhaahdo qisaaska, sida muslimiinta iyo mu'miniinta iyo kitaabka Qur-aanka dhexdiisaba looga heli karo lagu waajibaya mu'miniinta. Wakatabnaa calayhim calaa bani Israa'iil ama cala aladiina haaduu, waa isla ayagii. Fiihaa, Towreed dhexdeeda waxaa ku sugan ee ku qornay oo laga helaya anna nafsa tuqtalu, waa la dilahayaa, binafsi, naf haddii naf disho waa loo dilahayaa. Laakiin kulle musaawaad, qofku hadduu muslim yahay, muslim kale uu maqtuulkiina uu muslim yahay, markaasaa la isku dilahaya. Muslim inaan gaal loo dilay nusuusta axaadiista unba caddaysay. Nusuusta markii la iska aqriyaa fahamka saxdaa soo baxaa, sidaasay culimmadu ay dhihi jireen. Addoonkiioo kale mid xora loo dilay, musaawadaa shardi a taa. Wal cayna, ishana, tuqdacu ayay ahayd, tuqfa'u, waa la fujinaya, bil cayn ayaa loo fujinaya. Haddii isha uu bannaanka geeyo waa la qisaasaya, macnaa atraafta qisaas way gashtaa oo isha waa laga fujinayaa. Wal anfa wa ana alanfa, sankana, yujdacu, waa la goynayaa, bilanfi, sanka hadduu gooyo qofka isagana sankaa laga goynaya, waa la qisaasaya. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Waluduna, dhegtana, tuqdacu, waa la goynayaa, biluduni, dhegta hadduu ka murujiyo isagana dhegtaa laga murujina, waa la qisaasaya. Walcayna wa ana alcayna, ishana ayadana waxa weeye waa taa. Wasinna wa ana sinna, iligta, tuqlacu, waa la fujinayaa, bisinni ayaa loo fujinaya oo loo siibahayaa. Iliga ayuu siibo rida, iligaa laga ridahayaa. Waljuruuxa, nabaraduna, qisaasun wey. Waxa juruuxda la yidhaahdo hadday suuragal tahay in laysqisaaso, musaawaad uu suuragal yahay, waa nabarka waa lagu dhifanaya. Muudixay dhihi jireen shanharaadle, madaxa la caddeeyo, madaxa waa la caddaynaya. Waxaa la mida gacantoo kale, meesha cururka ximinta hadduu siibay uu ka jaray, ximinta waa laga jarayaa. Lugtiioo kale haddii meel ximin uu ka gooyo waa la goynaya. Waljuruuxa qisaasu. Ilaahay wuxuu faman ruuxii tasadaqa bihi, qisaaskii sadaqaysta, qofkii sadaqaysta waa kii awliyaa-ulmaqtuul ama weliyulmaqtuulkii ayaa wuxuu yidhi qisaastii hebel aan ku lahaa waa ka cafiyey, diyaan ka qaadanaya, ama majaanan u cafiyo, xataa wax diyaa kama rabo. Waxa weeye waa nool yaho, gacantuu ka gooy. Ninkii gacanta ka gooyey meesha uu qisaasa lahaa wuxuu yidhi waan cafiyey, gacan kama goosanayo, diyadii ha isii ama majaanan, labadaba suuragal weeye. Fa huwa tasaduqaasu kafaaratun, kafaaro iyo dembi astur wey, dembi dhaaf wey. Lahu liman tasadaqa ayuu kafaaro u yahay. Ilaahay baa ajar ka siinaaya, Ilaahay baa u kafaara gudaaya wixii uu ka tegey, badiilkiisoo dembi dhaafa makfiro ah ayuu Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Dhiirigelin oo cafiga iyo dhaafidda in wax laysu dhaafo Ilaahay uu nagu dhiirigelinayo. Marka lahudaas haddaan u celino, lahu liman tasadaqa bilqisaas, asagaa cafigaas dembi dhaaf ku helayo. Waxay kaloo culimmadu sheegaan lahuda kii la qisaasi rabay oo qaatilka ahaa ama jaarixa ahaayoo waxa gooyo nabarka ku dhiftay in loo celsho. Waxay noqonayaa marka qofkii sadaqaysta tasaduqaasu ninkii qaatilka ahaa kafaaro iyo dembi dhaaf ayuu u noqonaya. Sababta saddex xaqaa lagu leeyahay.
Xaqullaahi waa lagu leeyahay, xaqu weliyi lmaqtuul ama xaqu awliyaa alqatiilna waa lagu leeyahay, xaqulmaqtuul ninkii dhinto aakhiro uu dirana asagana waxa weye waa lagu leeyahay. Saddexdaa xaqaa lagu leeyahay. Xaqullaahi waxaa loogu dhaafayaa inuu toobad keeno oo Ilaahay isku dhiibo oo shallaayo oo qoomamoodo ayaa lagu cafinaya oo lagu dhaafaya. Xaqulmaqtuul, xaqul awliyaana waxaa loogu dhaafahaya oo looga gudmahaya inay ka qisaastaan oo ka aargoostaan ama ma ahee ay cafiyaan. Xaqiyaa ka dhacaya. Marka haddii la cafiya waxba laguma haysto, awliyaa ulmaqtuul xaqoodii waa ka dhacay, marka kafaaru u noqonaya, qaatilkii u celinayay. Waxaa soo haray xaqulmaqtuulaa soo haray. Culimmadu waxay yidhahan, ahlu sunnuhuna sida ay qabaan waa sida qofkan haddii adduunka lagu cuquubeeyo oo ama la qisaaso ama la cafiyo, aakhiro markii la gaaro qaatil iyo maqtuul Ilaahay dhexdooda wuu islaaxinayaa, waxa weeye xaqiisa u gudahayaa, sidaasuu asagana beri ku noqonaya ninkan ilaa adduunkaa la cuquubeeyey. Xadiiska nabiguna wuxuu ahaa laba cuquubo dushiisa Ilaahay ku kulmi maayo, aakhiro inta loo adduunka loo qabtay oo dhibkii la dhadhansiiyey inuu aakhiro dhadhamiyo ayaduna ma dhacayso wey. Walow ay qiilna jiro, qolo kale ay jirto dhahayaan aakhira waa looga goynhayaa. Waman duulkii lam yaxkum bimaa shayga anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey aan wax ku xukumin, fa ulaa'ika duulkaa hum udaalimuuna wey, waa daalimiin oo sidii la rabay aan ku soco naftooday dulmiyeen. Waqafaynaa waxaan raacinay calaa aathaarihim nebiyaashaas reer Banu Israa'iil raadadkooda biciisa ibni Maryama ayaan raacinay, musadiqan xaalo uu yahay Ciisa ibnu Maryama kii rumaysan limaa shay rumaysan bayna yaday hortiisa ahaadoo min atawraati ah. Wa aataynaahu Ciise waxaan siinay alinjiila, fiihi injiil dhexdiisa waxaa ku sugan hudan hanuunin iyo wa nuuruna ku sugan. Wa musadiqan fiihi dhexdiisa xaal hudan hanuunin uu ku sugan yahay iyo wa nuurun. Wa musadiqan xaalo uu yahay injiil dheh kii rumaysan limaa shay rumaysan bayna yadayhi injiil hortiisa ahaadoo min atawraati ah. Wa hudan hanuunin xaal uu yahay, wa mawcidatan waana xaal uu yahay lilmuttaqiina la hanuuniyo la waaniyo. Towraad waa laga soo baxay, muddo dheer uunbaa ummadda lagu xukumayey, sharcina ayadu ay ahayd. Waxaa haddana soo gaa qaybtii labaad oo ah injiil iyo Nebi Ciise oo Ilaahay ku soo dejiyey. Waqafaynaa waxaan raacinay, qafaynaada haddii la yidhaahdo min alqafaa ayaa laga keenay maadadu halkaa taa oo qadaadka ah. Waqafaynaa waxaan qadaad raacinay oo daba dhignay, ilaa qadaadka waa gadaal sumaan. Ambiyadaana way tageen, raadkoodii waxaa daba joogoo rasuul laga dhigo, kitaab la siiyo, la dabageliyey Ciisa ibnu Maryama, Nabiyullah Ciise wey. Calaa aathaarihim, aathaari nebi ay nebiyiin, nebiyaashaa la soo sheegay raadadkooda waxaan qadaad raacinoo raacsiinay biciisa ibni Maryama. Towraad sidii lagu camalfalayay oo loogu dhaqmahayay Nebi Ciise markii la soo gaaro injiil uunbaa la furhaya. Injiilu waxay tidhaahda Towreed ha loo doonto oo ha lagu dhaqmana waa la aadayaa, wixii kaloo iyada laga helayana ayadaa lagu dhaqmaya, laakiin kitaabka laga dambeeyo oo isha lagu hayo amarka laga qaadanayo injiiluu noqonaya. Macnaha musadiqan xaal uu yahay Nebi Ciise kii rumaysan ayaan qadaad raacinay limaa shay rumaysan bayna yaday hortiisa ahaadoo min atawraati. Towraad wuu rumaysan yahay, waa kitaab Ilaahay, waa xaq Ilaahay baa soo dejiyey ayuu leeyahay, sababtoo ah wixii Ilaahay wataa isma khilaafaan. Wixii kaloo oon dan adduunyo leh iyo ummaddan waxa weeye aan Ilaahay dartii loola jeedin uunbaa iskhilaafee, wax Ilaahay xaggiisa ka yimid iskhilaaf iyo tanaaqud iyo qubqac maba laba iyo dagaal midna ma jirto. Wa aataynaahu Ciise waxaan siinay Ciisa ibnu Maryama. Ilaahay waa u abtiriyey oo Ciisa ibnullah iyo waa Ilaahay waxa inayna jirin ayuu Ilaahay meeshaa ku caddaynaya. Alinjiila injiil ayaan siinay, kitaabka injiil la yidhahda Nabi Ciisa lagu soo dejiyey. Fiihi xaal dhexdiisa injiil hudan uu ku sugan yahay hanuunin, dadka la hanuuniyo, dalaalka laga hanuuniyo, waddada xaqaa loo bayaaniyo, iyo wa nuurun uu ku sugan yahay, nuurkuna waa bayaan lil axkaami la bayaaniyo wixii axkaamu ishkaal gala, hadday salaad noqoto, hadday zaka noqoto, bayaanka noocaasa ayaa ku sugan. Waa tahay oo haddii la yidhaahdo qolyaha waxay yidhahdaan Towre injiil ayada waxa weeye waano iyo wacdi iyo caqli celin iyo raqaa'iq uunbay ka saabsanayd oo u badnayde, wax axkaam la yidhaahda kuma jirin. Ilaahayna wuxuu leeyahay nuur iyo bayaan lil axkaam Ayaa Injiil ku sugan. See laysu waafajinayaa? War ra'yigaas, qowlkaasu waa jiraa, axkaamay lahayd mustaqilaho madax bannaan oo lagu dhaqmahayo way jiraa, war male markaa, ishkaal male. Haddii la yidhaahda wax axkaama kuma sugnayna, waxaa loola jeedaa bayaana ku sugan. Injiil waxay leedahay wixii axkaama, wixii salaada, wixii zakaa, Towreed ha loo doonto. Marka ayadoo caddaysa, ilaa iyadii way ku hagta, soo maahan? Towraadaa sideedii oo ka qaadanayna hadday Injiil tiraahdo, in iyadoo ay caddayso, bayaaniso axkaamtii Injiil ayay ka dhigan tahay. Wa musadiqan xaala uu yahay Injiil kii rumaysan, limaa shay rumaysan, bayna yadayhi Injiil hortiisa ahaaday. Injiil wixii ka horreeyay wuu rumaysan yahay oo mina Tawraati ah, ma diidana, iskama soo horjeedan, labadaba Ilaahay baa soo dejiyey. Wa hudan xaal uu yahay hanuunin Injiil lilmuttaqiina la hanuuniyo, waa ku xidhaysa. Wa mawcidatan xaal uu yahay waano lilmuttaqiina la waaniyo. Oo marka hore waxaa la yidhi hudan ayaa ku sugan, nuur ayaa ku sugan, baadidaa looga hanuunaa, ee bayaan iyo axkaamtana caddaynteeda waa laga helayaa. Mar labaadna Ilaahay wuxuu yidhi awal waa ku sugan tahay ee mugta waa laga dhexelayaa. Ilaahay wuxuu yidhi asagoo dhanaa hanuunin ah, asagoo dhanaa waane iyo caqli celin ah, laakiin waane iyo caqli celin u yahay muttaqiinta ayuu kuwa Ilaahay ka cabsanaya oo rumeeyey Ilahay rasuulkiisa. Walyaxkum ha xugmiyaan ahlulinjiili Injiil ehelkiisu bimaa shaygii anzalallaahu Ilaahay uu soo dejiyey fiihi Injiil dhexdiisa uu ku soo dejiyey waxa ku xukmiyaan. Waman duulkii lam yaxkum bimaa shaygii anzalallaahu Ilaahay uu soo dejiyey aan wax ku xukumin, fa ulaa'ika duulkaa humulfaasiquuna, kuwa faasiqiinoo daacadii Rabbi ka baxay wuy. Ahlu Injiil bimaa anzala allaahu fiihi, waxaa Ilaahay dhexdiisa uu ku soo dejiyey Injiil oo ku sugan waxay ku xukmiyaan. Isagaa dastuura, isagaa xuguma, isagaa waxa weeye wax kala saaraya. Ilahay wuxuu leeyahay wax ku xukumaan. Marka ha ku xukmiyaan maxaa loola jeedaa? Axkaamaa ku sugan Injiil oo lagu camal falahayo, waa hal dariiqo wey. Dariiqa labaad wuxuu yahay meesha waxa weeye mawcido iyo waano iyo caqlicelin iyo raqaa'iqay Injiil ka koobnayd, wax axkaamana kuma sugnayn. Bimaa anzala Allahu fiihi maxaa laga wadaa? Haddii aayad ka mida Injiil ay tidhaahdo salaada baab hebel oo Towreed ku jira halkaa ha laga fiiriyo wixii axkaama, iyadoo markaa halkaasna Towreedna laga qaato, Injiila wax lagu xukmiyey. Maxaa yeele Towreed yaa kuu diray? Injiil ayaa kuu dirtay wey. Bimaa anzala Allahu fiihi sidaasaa loola jeeda. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan bimaa anzala Allahu fiihi, waxa Ilaahay dhexdii Towreed Injiil dhexdii ku soo dejiyey ahlu Injiil waxa ku xakumaan, axkaamtii camaliyadahayd lagama wado, laakiin waxaa laga wada axkaamtii ictiqaadiyadahayd iyo Nebi Moxamed in la rumeeyo, la raaco, bishaaradii wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu, waa bishaaradaas inay sheegaan, Nebi Moxamed markay gaaraanna ay raacaan, saasaa loola jeedaa ha ku xukmiyaan wax ku suganoo waxa weye ictiqaadka iyo tawxiidka ismaba diidanaba, waana laga helayaa Injiilo. Nebi Moxamed in la raaco uu yahay rasuul Ilaahay ah uunbay ku bishaaraynaysaa, waa inay ku socdaan. Waman ruuxii duulkii lam yaxkum bima anzala Allaahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Waa macaanidii aan rog kusoo tafsiirinay uunbaa lagu soconayaa wey. Hadday ku soco waayaan oo Nebi Maxamed bishaaradiisa diidaan oo markii uu ay gaaraan ay raaci waayaan, waaba faasiqiinoo diintayba ka baxeen, gaalnimo wey, haddii reer Banu Israa'iil warka lagu wada saawo. Wa anzalnaa ilayka xaggaaga waxaan u soo dejinay Nabiyullaahi Maxamedow alkitaaba, kitaabka Qur-aanka, bilxaqi xaal uu ku dheehan yahay xaq ayaanu soo dejinnay, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya limaa shay rumaynaya bayna yaday hortiisa ahaaday oo min alkitaabi ah, wa muhayminan xaal uu yahay kii ilaalinaya oo xifdinaya calayhi calaa maa bayna yadayhi oo min alkitaabi ah xifdinayaan soo dejinnay. Faxkum baynahum, dadka dhexdooda yahuud iyo kayr baa kala qaadin, bimaa shay ku kala xukmi anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey. Walaa tattabic hana raacin ahwaa'ahum dadka hawayaalkooda iyo naftooda wax ay rabto ha raacin, camaa shay ha ka raacin jaa'aka kuu yimidoo min alxaqi ah. Likullin jacalnaa waan yeelnay, likullin mid walboo minkum ummadihiinna ka mida shircatan shareeco ayaan u yeelnay, wa minhaajan waddo cadna waan u yeelnay.
Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, la jacalakum, wuxuu idinka dhigi lahaa ummadihiinna, ummatan waaxidatan, oo hal shareeca ku socota. Walaakin lam yashaa, ma doonino. Faraqakum, Ilaahay waa idinkala geeyey, firaqan xaalaad tihiin. Limaada? Liyabluwakum, inuu idin imtixaano, fii maa shay idinku imtixaano darteed ayuusan u doonin, aataakum, uu idin siiyey. Fastabiqu lkhayraati, khayraadka u tartama. Ilallaahi, Ilaahay intii ka ah ayaa marjicukum, laabadkeennu ahaaday, jamiican, dhammaan xaalaad tihiin. Fa yunabi'ukum, Ilaahayna wuxuu idiin warramay, bimaa shaygii kuntum aad ahaateen, takhtalifuuna fiihi, maaga dhexdiisa inaa isu khilaafsan tihiin. Ahlu xaq iyo ahlu baadil Ilaahay isaga waa idinkala saaraya. Towreed waa laga soo baxay, haddana warkii ku saabsanaa Injiil iyo Nebi Ciise waa soo marnay. Kitaabka Qur-aanka iyo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaanu soo gaarnay wey. Waanzalnaa ilayka, xaggaaga waxaan u soo dejinnay, kuu soo dejinnay, alkitaaba, alqur'aan wey, ya Maxamed, bilxaqi aanan ku soo dejinnay, ama bilxaqi xaal uu ku dheehan yahay kitaabka Qur-aanka aan kuu soo dejinno. Waa xaq, waa run. Hal kelimoo la bushi karo iyo hal aayadoo laga dabategi karo iyo hal aayadoo la dhaliili karo, Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabka xaq wey isagoo dhan. Sifaadkiisa waxaa ka mid ah haddana waa xaqow, musadiqan xaalo uu yahay kitaabku kii rumaysan, limaa shay rumaysan, bayna yaday, hortiisa ahaaday, oo min alkitaabi. Min alkitaabi ashu waa jinsiyo, min alkutubaa laga wadaayo. Injiil iyo Zabuur iyo Towraad wax uu diidan yahay lama arko. Sababta maxaa? Waxoo dhan xagga Ilaahay bay ka yimaadeen. Usuushana isuma khilaafsano, towxiidka iyo rususha Ilaahay iyo kutubta xaqnimadooda iskuma diidina. Furuucda haddee likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan weya, taas Ilahay isagaa noo caddeeyey, war male. Waa tahay. Wa muhayminan, sifada saddexaada uu leeyahay, wa muhayminan xaal uu yahay kii ilaalinaya oo xifdinaya, calayhi, calaa maa bayna yadayhi, waxa hortiisa ahaadoo ka horreeyey oo kutubtii hore ah. Kitaabkan Qur'aanka asagaa xifdinaya oo ilaalinaya, looga dambayna. See u xifdinaya? Macnaha wixii xaqa oo sidii Ilaahay u soo dejiyey ah asagaa sheegahaya. Sawre sidaasaa ku sugan, waa xaq, ummatul Muxamedkii idinkuna raaca in la yidhaahdo. Wixii lagu cayaaray oo la taxriifiyey asagaa sheegahaya oo waxa weye masaladaas waa lagu cayaaray, Towreedda xaqa waa sidaa, xukunka Ilaahay soo dejiyey xaqa waa sidaa, sidaanu xaq ma ahan, waa wax lagu cayaaray, isagaa looga dambaynaya. Axkaam Towraad ku sugnay iyo kutubtii hore inuu inta waxa weye kitaabku caddeeyo inuu yidhaahdo ku raaca, ummatul Maxamedka ku raacaana dhici karta. In xukumkii Towre saasuu ahaa jiray oo Towre sidaasaa ku sugnayd, laakiin waxa weeye ummatul Muxamed idinku waddadaan raaca, kaas waxa weye kuma dhaqmi kartaan, xalaalna idima ah in la yidhaahdo. Adugu waxa weeye kutubtii ka horraysay kitaabka Ilaahay asagaa ilaalinaya, wixii xaqa asagaa sheegaya, wixii lagu cayaaray asagaa sheegaya. Wax alla wixii ku sugnaa Ilaahay soo dejiyo xaqa kitaabka Ilaahay baa laga helayaa wey. Halkaasaa lagu isagaa xifdinaya oo looga dambeeya, waardiye ka hayo. Wixii la bedelay kitaabka ayadaa soo degaysa, saasay ugu cayaareen, xukumka Ilaahayna saas u ahaa. In badanaa soo aragnay wey. Faxkum baynahum, bayna annaas, dadkoo dhan, Yahuud iyo reer Banu Israa'iilna waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la laakiin caam laga dhigay ummadoo dhan, ummatul Muxamed. Magacii Nebi Maxamed markii Ilaahay soo diray la soo gaaro, ummatul Muxamedaa laisku yidhaahdaa. Baynahum, dadka dhexdooda, bimaa shay ku kala xukmi, anzala Allahu, Ilahay uu soo dejiyay, isagaa dastuura oo lagu dhaqmaya kitaabka Ilaahay. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, dadka hawayaalkooda iyo nufuustooda waxa ay jeceshahay, camaa shay ha ka raacin, jaa'aka, kuu yimid oo min alxaqi ah. Marka nebigu ma raacayo umana socdo, Ilaahayna waa dhowro, waa macsuum. Cidda lagu dhaga hadlaayo loo jeedo oo Ilaahay uu la hadlaayo annaga wey. Ha raacinina hawadiinna, naftiinna, xaq raaca wey. Likullin jacalnaa, waxaan yeelnay, likullin, mid walba oo minkum, idinka ummadaha idinka mida, shircatan, shareeco uu ku socdo oo axkaama, iyo wa minhaajan, wadacad. Labada waa isku agdhow yihin, hadda iskuma dheera, wax macnaa farqiga udhexeeyaa ma jiraan, ayaan u yeelnay. Ayadda qaybtan waxay jawaab u tahay haddii Towraad Ilaahay soo dejiyey, Qur-aankuna uu rumaysan yahay, uu leeyahay waa sax, Injiil Ilaahay soo dejiyo, Qur-aankii uu rumaysan yahay, hadday yidhaahdaan annaga Towreedoo Ilaahay soo dejiyo xaqaho kitaabkiinu uu aaminsan yahay iska haysanaynaa, maxaa looga jawaabaya? Maxaa la samaynaa? Suwar noqo macquula ma ahanu. Taasaa Ilaahay ka jawaabo. Ilaahay wuxuu leeyahay Ummad walba shareeco iyo minhaaj, dariiq ay maraan iyo dastuur u gaara ayay leeyihiin. Nebi Muuse xilligii ka soo bilow, ummatu Muuse ayay ahaayeen ilaa Nebi Ciise laga soo gaaro, shareeco iyo minhaaj u gaara iyo dariiq u gaara ahayd. Nebi Ciise markii waa la joojiyey. Towreed Ilaahay markuu soo dejiyey, waxaa shareeco iyo minhaaj noqonaya waa Injiil weeye. Ummaddaas, ummaddii Nebi Ciise xilligiisa, xilligii Injiil unbaa calanka u haysay oo la raacayo. Nebi Moxamed haddii Ilaahay soo diray, waa ummad kale, ummatul Muxamed ayaa la yidhaahdaa. Magaciina waa isbedelay. Waxay leeyihiin Ilaahay u soo dejiyey shareeco iyo dariiq waadixa oo ay maraan. Marka ma dhihi kartaan injiisheenna yaa haysanayna, waa idinku ummatul Muxamed aaba tihiinba. Ummaddii ahlul injiil la dhihi jiray oo la yidhi ahlul injiil bima anzala Allah fiihi waxa ku xakumaan, ma idinka idinkaas ummatul Muxamed ma aydiin? Ma jiraa laleeyahay. Warkaas war saxana ma aha, wax lagu andaco karana ma aha. Likulli marka saas weeye, likulli jacalnaa likulli minkum shircatan wa minhaajan. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, la jacalakum, wuxuu idinka yeeli lahaa dadkiinoo idil ummatan waaxidatan, ummad qora idinka dhigi lahaa oo hal caqiido wadata. Hal caqiida waaba la caqiida waa laga midaysan yahay, hal kitaab iyo hal shareeco. Waagii Nebi Aadam Ilaahay abuuray iyo waxa weeye ilaa qiyaamuhu ka dhaco, shareeco aan isbeddel lahayn ummad ku socotuu Ilaahay idinka dhagi lahaa hadduu isagu dooni lahaa wey. Walaakin lam yasha, Ilaahay ma doonin. Limaada? Muxuusan u doonin? Ee ummado iyo umam kala gedisan oo shareecooyin kala gedisan leh uu idinkaga dhigay. Liyabluwakum, ciladii waatana, liyabluwakum, inuu idin imtixaano, fii maa shay uu idinku imtixaana darteed ayuusan u doonin oo guruubyo idinkaga dhigay, aataakum, uu idin siiyey. Markii dadkaanu iyagoo Towreed haysta Ilaahay Injiil uu soo dejiyey, Injiilaa maantay soconaysa, wixii ka dambeeya meel kale lama aadi karo la yidhaahdo, cidda mudiica ah oo amarka Ilaahay raacaysa ahlan wasahlan ay soo dhoweynaysa Ilaahay inuu ogaado, iyo cidda caasiinta ah oo diidaysa oo dhahaysa annaga Towreedan haysanaa, shaqo kuma lihin, mana rabno, ka hor imaanaysa, inuu Ilaahay bal imtixaan qaado ayuu waxa wey doonaya oo guruub guruub iyo jamaac jamaaco iyo ummad ummad idinkaga dhigay. Horena waa u soo qaadanay. Ilaahay waxa weeye imtixaan wixii qarsoon oo ciddii wax ka qarsoon yihinba unbaa wax ku ogaataa. Ilaahay waxa weeye ummaddan iyo khalqigiisoo dhan taaka taaka iyo nuqda nuqdo ayuu og yahay. Laakiin maxaa loola jeedaa? Horaan u soo marno sida waxa weeye liyaclam Allahu, Ilaahay inuu ogaado oo kale. Markaan soo maraynin suuratu Aali Cimraan, waxaa laga wadaa cilmiga Ilaahay oo qadiimka iyo wuxuu Ilaahay hore ogaa uma qabsado, qofna kuma cadaabo, qofna dembi uguma qabsado. Laakiin Ilaahay muxuu u qabsadaa? Qofku markuu ku sifoobo wuxuu Ilaahay horey uu ogaa oo uu yidhaahdo Ilaahay inuu caasi noqonayo, uu Qur-aanka diidaya, Ilahay waa hore u ogaa, markay ku dhawaaqaan oo yidhaahdaan ma rabno, doonina mayno, uunbaa dembi looga qoraya. Laakiin cilmiga Ilahay oo qadiimka cidna Ilahay uma qabsado. Waa tahay. Fastabiqu lkhayraati, khayraadka u dhaqtama oo u tartama, u kala hormara. Wixii Ilaahay xaggiisa ka yimid waa khayraade, u dhaqtama. Ilallaahi, Ilaahay intii ka ayaa marjicukum, laabadkiinu ahaaday. Ilaahay baa hortegaysaan jamiican, dhammaan xaal aad tihiin, bilbacthi ayaad ugu laabanaysaan. Fa yunabi'ukum, markaasuu Ilaahay wuxuu idiin warramayaa, bimaa shaygii kuntum aad ahaateen takhtalifuuna fiihi, maaga dhexdiisa inaa isu khilaafsan tihiin. Ole adduunka waa la iskhilaafsan yahay, qoloba qolobay eedaysaa, qoloba waxay tiraa qolo kale annaga ahlu xaqa. Marka waxa weeye ciddii ahlu xaqa ahayd Ilaahay xaqu ka thawaabinaya, ciddii ahlu baadilka ahaydna Ilaahay baadilkoodu ku naaraya. Sidaasaa loo kala saaraya. Ilahay waa idin warramaya, macna saasaa loola jeedaa. Adduunka waa la isdhex guuraya, lakiin meesha lagu kala harayo oo ahlu xaq iyo ahlu baadil ama xaq iyo baadil aysan loolamayn waa markii Ilahay la hortago amaamallaahi. Wa anixkum waa tahay hagee waxay la socotaa faxkum, xukmi, bimaa anzala Allaahu, wixii Ilaahay uu soo dejiyey, wixii Ilaahay soo dejiyey dadka ku kala xukmi wey. Wa anixkum baynahum, wa anixkum, wuxuu Ilaahay soo dejiyo kale, wa anixkum, xukmi, baynahum, bayna annaas, bimaa shay ku kala xukmi anzala Allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey. Walaa tattabic, hana raacin, ahwaahum, dadka hawayaalkooda ha raacin. Waanahu shaaniye uxkum, xukmi, baynahum, bayna annaas, bimaa shay ku kala xukmi anzala Allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey. Walaa tattabic ahwaa'ahum, Dadka hawayaalkoodana ha raacin. Waxdarhum, ka digtoonow dadka, an yaftinuuka, inay ku fidneeyaan ka digtoonow, can bacdi maa shay qaarkii ay kaa fidneeyaan, maagu anzala allaahu Ilaahay ilayka adiga xaggaaga uu soo dejiyey. Fain tawallow, hadday jeestaan, faclam, ogow, annamaa yuriidullaahu, Ilaahay inuu doonahayo oon, an yusiibahum, inuu ku asiibo, bibacdi dunuubihim, dunuubtooda qaar ka mida inuu ku asiibo inuu doonahayo ogow. Waina kaiiran, in badan oo minannaasi dadka ka midana, la faasiquuna weeye, kuwa faasiqoobay oo daacadii Ilaahay ka baxayo. Marka aayaddu aayaddii hore uunbay la socotaa wey. Wa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi, xaggaaga waxaan u soo dejinnay alkitaaba, waxaan kaloo u soo dejinnay wa anixkum, xukmina waa kuu soo dejinnay, saasay la socdaa. Waanahu shaani uxkum, xukmi, baynahum, dadka dhexdooda, bima anzala Allah, waxa Ilaahay soo dejiyo. Dadka Ilaahay waxa uu soo dejiyo xaqa ah kaas ku kala saar, wax kale ha ku kala saarin. Walaa tatabic ahwaa'ahum, dadka hawayaalkooda waxay jecel yihiinna ha raacin, hawada oo la raac diin la'aan wey. Waxdarhum, dadka ka digtoonow, an yaftinuuka, waa sidaa, inay ku fidneeyaan, oo ka bedelnay humta, an yaftinuuka, inay ku fidneeyaan, can bacdi maa shay qaarkii ay kaa fidneeyaan ka digtoonow, anzala allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey, ilayka adiga uu kuu soo dejiyey. Macnaha waxoo dhan inaad ka tagtid, dastuurkii rabbaanigaha aad faraha ka qaaddo iska dhaafe, bacdi ka mida inay kaa liiciyaan oo kaa leexiyaan xataa iska ilaaliyuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka lama rabo sida uu yahay kitaabka Ilaahay dhammaantiis in la qaato lagu wada dhaqmo uunbuu Ilahay doonaya. Fain tawallow, dadku hadday jeestaan oo xukumkii Ilaahay ay ka jeestaan munasalka ahaa, khayrkiina ay doonaan, way dhacday dad sidaasoo waxa weye nebiga waxyaabo kale waxaan raalli ay dheheen niman oo Bani Quraydo iyo Yahuudi Banu Nadiir oo dad iska dilay nebiga u yimaadeen. Markaasay waxay dhaheen reer Banu Qurayda, waxay dhaheen annaga ninkeenna laba nin u dhigmaa, laba nin ayuu u dhigmaa. Marka waxaasu maxay tahay? Xaqii Ilaahay uu soo dejiyo qofku inuu qof u dhigma ah, qisaas hal qof in loo dila aan laba loo dilayna ay ka leexanayaan, waxay rabaan waxay hawadoodu naftooda ay rabtay oo shaydaanka u sheega wey. Marka iska ilaaliyo Ilaahay leeyahay inay ku fidneeyaanoo can bacdi maa shay qaarka ay kaa fidneeyaan kulligii iska dhaafe, anzala allaahu ilayka adiga uu kuu soo dejiyey. Fain tawallow, hadday jeestaan, faclam, waxaad ogaatay Nebi Maxamedow, annamaa yuriiduuna, annamaa in kalema yuriiduuna inay doonahayaan, annamaa yuriidullahu, Ilaahay inuu doonahayo uun ogow, an yusiibahum, dadka inuu ku asiibo, bibacdi dunuubihim, dunuubtooda qaar ka mida inuu ku asiibo ayuu Ilaahay doonaya. Oo maxaa loola jeedaa? Adduunyada markii la joogo ee xaqa laga jeesto, kitaabka Ilaahayna lagu soco waayo, waxaa ka dhalanaya dunuubtii bacdi ka mida in adduunyada Ilaahay uu dadka ummadda u qabto. Oo maxaa ka mid ah? Dadku markay kitaabka Ilahay ku soco waayeen inay iyagu islaayaan, waa dunuubtii bacdi ka mida. Inay iscadaawaystaan, inay nidaam iyo maamul u hagaagi waayo, inay abaar lagu shido, xanuunno iyo cudurro inay ku dhacaan. Waa sidaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegaayo, an yusiibahum bibacdi dunuubi. Weliba dunuubtii oo dhan ma aha, cuquubadii iyagoo kulli ah aakhire uunbay jirtaa, laakiin bacdi yaroo ka mid ah dunuubtii wixii ka dhasho midhaha ayaa la taabsiinaya. Wayna kaiiran, in badan oo min annaasi dadka ka mida, la faasiquuna wey. Bibacdi dunuubihim markii Ilaahay uu ku asiibo adduunyada uu qabto, bijamiici dunuubihimna aakhire ayuu loogu dibdhigay, laakiin bacdi ka mida ayaa adduunyada lagu taabsiinaya. Afa xukma aljaahiliyati ayabquuna, ma waxay dalbahayaan dadku xukma, afa yabquuna, ma waxay dalbahayaan, sidaas uu qabo, xukma almillati, milladii xukumkeeda mayay dalbahayaan, milladii aljaahiliyati, jaahiliyada loo nisbeeyey? Waman kuma axsanu wanaag badan, min Allaahi, Ilaahay kee ka wanaag badan, xukman min xukmin, xukumka yaa Ilaahay ka wanaag badan, liqowminna uga wanaag badan, qoomkaasoo yuuqinuuna yaqiininaya kitaabka Ilaahay iyo xukumka Ilaahay sugahayo. Aayaddu aayaddii horey la socotaa. Waa meeshii aan dhahayna jaahiliyada dadku way isgumaysan jireen, inay kala sharaf badan yihiin uunbay isku arkeen. Banu Qurayda markay yidhaahdeen ninkii ay naga dileen reer Banoodi laba nimaa u qaadanaynaa, diyada labaan ka dhiganaynaa, Ilaahay marka aayaddaanu soo dejiyey. Dadku markay xukumka Ilaahay diideen oo waxyaabo kale oo iyagu ay gacan jeebkooda gacan ku samaysa ay raacayaan, ma waxay rabaan millatuljaahiliya xukumkeedii may doonayaan, ama Xukma alummati aljaahiliya, ummaddii jaahiliyada ahayd oo diin la'aanta ahayd, xukumkii ay ku xukuntami jireen miyay rabaanoo dalbayaan? Ma waxaa jira axad Ilaahay ka xugum wanaagsan? Ma jiro wey. Laakiin yaa sidaas arkaaya? Dadka mu'miniinta muuqiniinta aaminsan kitaabka Ilaahay wax uga fiican ma helahayaan, mana jiro wey. Laakiin hadduusan qofku xukumka Ilahayba uusan aaminsanayn, mu'min uusan ahayn, waxyaalo kalaa la quman wey. Afa xukma aljaahiliyati, afa yabquuna, ma waxay dalbahayaan dadku xukma aljaahiliyati, xukma almillati, milladii aljaahiliyati jaahiliyada loo nisbeeyey xukumkeeda miyay dalbahayaan? Ama xukma ummati dheh, ummadda xukumkeeda may dalbahayaan, ummaddaasoo aljaahiliyati jaahiliyada loo nisbeeyey? Bilyaa iyo wataa'i labadaba waa jirtaa, waa yadlubuun. Waman kumaa axsanu ka wanaag badan min Allaahi? Istifaamka istifaam inkaariyaa la yidhahda, ay laa axadda, axad ma jiro, axsanu min Allaahi, Ilaahay ka wanaag badan, xukman min xukmin, xagga xukumka, liqowmin ooga wanaag badan, qoomkaasoo yuuqinuuna bihi, xukumka Ilaahay yaqiininaya. Khusuu bidikri, muuqiniinta unbaa xuska lagu gaar yeelay, liannahum ayaga aladiina kuwaa yatadabbaruuna, xukumka Ilaahay ku tadabburaya oo dhuuxaya. Marka cid Ilaahay ka xugum wanaagsan oo ka xukumka cadaalad badan yahay Ilaahay lama hayo. Subxaana Allah, alxamdu lilah.